Haddii aan nahay bahda iskoolka Galdogob, inuu maantana soo booqdo wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminayo Xildhibaan Saadiq Warfaa, horeyna u ahaa wasiir ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhowow iskoolka Galdogob. Iskoolku laba qaybood buu u kala go'an yahay. Qayb waa qaybtii hore aan soo marnay oo dugsiga sare, qaybna waa qaybtan dugsiga dhexe oo gaarka u go'an. Waxaa Ilaahay mahadii ah in kala goynta iskoolku ay sanadkan noo suurta gashay. Soo dhoweyn kadib, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada, Cabdilkhafaar Sheekh Ibraahim. Isaga ayaa ku soo dhoweynaya xildhibaanka.
Waxaa maanta aad iyo aad farxad noo ah inaan booqasho noogu yimid degmada Galdogob Xildhibaan Sidiiq Warfaa, oo aad ogtihiin inuu ka mid yahay xildhibaanada degmada Galdogob ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka hore ee shaqadii shaqaalaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, runtii shaqo badan soo qabtay, caana ku ahaa soo laalaabasho fara badan oo degmada kusoo laalaabtay. Sidoo kale oo xafiis ka furay. Waan uga mahad celinaynaa maanta inuu soo booqday dugsiga sare ee degmada Galdogob. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka dugsigan oo maamulka iskoolkan oo runtii ah, sida ogtihiinba dee waa warshada ugu weyn ee haysano haddaan nahay bulshada reer Galdogob. Waa iskuullada soo saara waxbarashada, waa iskuullada soo saara ardayda ee dalkan iyo waddankan hogaamin doonta, u shaqayn doonta, u adeegi doonta. Waa meeshii dhammaanteen aan kusoo barbaarnay, wax kasoo baranay. Abaal weyn ayay nagu leedahay. Qof wax ku bartay iyo midaan wax ku baranba, runtii dugsigan abaal weyn buu ku leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda quruxda badan ee wiilashii gabdhaha horteena fadhiya ee halganka adag ugu jira guusha nolosha. Ayagana aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inay ku guulaystaan waxbarashadooda. Waxaa runtii saaka hortiina taagan oo idin soo booqday waa xildhibaankiinii ee idinku matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isna sharaf bay u tahay, idinkana sharaf ayay idiin tahay. Sidoo kale maanta xildhibaanku waa musharax mar labaad inuu nagu sii matalo raba haddii Ilaah idmo. Waxaa la rabaa in ardaydu ay la ballanto, in ay la hadlaan laftigoodu, in ay baahiyahooda kaga xiran heer qaran in ay u sheegtaan. Xildhibaan, kusoo dhawow dugsiga sare ee degmada Galdogob, kusoo dhawow. Aad iyo aad baad u mahadsantahay booqashadaada. Soo dhawow.